Ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen rag ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dareyska ciidamada, kuwaasoo khatar ba'an ku haya ganacsiga. Waa kan wariyahayaga Maxamed Axmed Yuulka oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay kaga cawdeen rag ku labisan dariiska ciidamada iyo dhalinyaro ku hubeysan bastoolado inay dhac ka geystaan xilliyada qaar suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan waxa ay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ku ganacsada gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ilbaabada isugu dhuftaan goobahooda ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama ganacsatadu xilli hore ay ka rabaxaan ganacsigooda, taasina ay ku sheegeen inay sabab u tahay amni darada baahsan ee ka jirta gudaha suuqa. Waxayna hay-adaha amniga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabtaan.
Ganacsatada waxaa meheradahoodii iyo shaqadoodii iyo danahoodii iyo waktigooda kooban, xilliga ganacsatadan gobolka Banaadir ay ganacsadaan waqti yaroo kooban waaye. Waxaa soo hilmaansiiyey waqtigii yaraa ee koobnaa oo ay waqtigooda u soo hureen oo dukaamadoodii iyo meheradoodii ka soo bixiyey dhibaato ay guryahoodii iyo dukaamadoodii uga ganacsan waayeen. Ilaa muddo 2 bilood ah arrintan dhaca iyo cabsigelinta iyo boobka ahi way soo socotay, waaban asbuuc waa asbuuc ka dambeeyana way ka soo daraysay. Ganacsatadan waa ganacsato canshuur bixiyaal ah, canshuur wejiyaal badan leh oo iyaga qaas ku ah oo ganacsatada kale oo Soomaaliyeed aysan la qabin ayaa dusha ka saaran ganacsatada gobolka Banaadir oo laga qaadaa. Waxay waajib u leeyihiin, ninkii canshuur bixiyaa wuxuu xaq u leeyahay dowladda, xaq ugu leeyahay gobolka Banaadir, xaq ugu leeyahay in amnigiisa, amniga naftiisa iyo maalkiisa in la sugo.
Maanta dadka waxa halkaan keenay waa dhibaato. Dhibaatadaas jirtana cid alaale ciddii wax ka qaban karto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Magaalada amni kama jiro. Ilaahayna qur-aankiisa, Nabiyullaahi Ibraahim markuu magaalada Maka tegey wuxuu yihi: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan." Mar haddaysan amaan amni jirin, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax kaloo la qaban karaayo ma jiraan. Dadweynaha ku nool suuqan Bakaaraha ee ganacsatada ah aad ayay u dhiban yihiin. Nama soo marin tan oo kale. Qof kasta oo magaaladan joogo mas-uul sheeganayo waxa waaye wuxuu mas-uul u yahay shacabkan magaalada ku nool. Waa in dadka magaaladan ku nool cid alaale ciddii mas-uul sheeganaysa, adduunka haddaa lagu weydiin, insha Allahu yowmal aakhira waa lagu weydiina. Xilka aa qaadeen iyo mas-uuliyadda aa qaadeen shacabkaa loo qaaday. Maalin walba dadkii waa la dhacaa.
Meesha waxaa noo keenay dhammaanteen waa dhibaato ka jirto magaalada Muqdisho, khaasatan ganacsatada gobolka Banaadir. Cabashadeenna waa la iiga horreeyey, anigana intii karaankay ahaan daba dhigi doonaa haddii Alla idmo, walow annagu aan u nugulnahay oo aan nahay dumar. Raggu waa naga adkaysin badan yahay, laakiin dumarku aaday u nugul yihiin. Waxa Bakaar nagu qabsaday hadda ka hor iyo haddaba wax horta meeshaan lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan ka tilmaamaynaa tii noogu dambeysay haddeer. Marka waxaan leeyahay cid allaali iyo ciddii wax ka qaban karta arrinkaas oo cabashadeenna ah inay wax ka qabato arrinkaas.
Arrintu arrin qarsoon ma ahan. Kolley waxay ila tahay dowladdu nagama dhega yara, nagamana aragti yara. Waxay ka qaban rabto meel bay uga yaaliin. Hadday hadda saan kusii fiirsatana, magaca dowladnimo ayaa meesha sharaf dhac ugu jiraa.
Inayna qofna ka qarsoonayn wixii ka dhacayay bishii ugu dambeysay ama haddayna 2 bilood dhamayn agagaarka suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha la deriska ahba. Arrinkaas cidna kama qarsoona. Waa dhibaato loo wada jeedo in dadkii la dhacayo, mobayladii iyo kombyuutaradii iyo maaragtay aaladihii ay isticmaalayeen laga isbaaraysanayo, lacag haddii jeebkooda ku jirta lagala baxayo. Dadka qaar baa guryaha loogu dhacay, dad baa lagu dilay